Munaasabada lagu daahfuriyey sanad dugsiyeedka 2019-ka iyo 2020-ka ayaa lagu qabtay magaalada Afmadow. Warbixintaasi waxaa Afmadow naga soo diray waryaheena Hanad Cabdi Yuusuf.
Munaasabad si heertar loo soo agaasimay oo lagu furayay sana dugsiyeedka 2019-ka 2020-ka dugsiga hoose dhexe sare ee Afmadow, sidoo kalena abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayay ardayda ka gashay kaalmaha ugu horeeyay ayaa lagu qabtay dugsigaasi, waxaana kasoo qeyb galay mas-uuliyiin, waalidiin iyo maamulka degmada Afmadow. Qaar ka mid ah ardayda dhigata dugsigaasi ayaa munaasabada kusoo bandhigay ku hadalka luuqada Ingiriiska.
A better safeguard of liberty than I stand, Amin. A lifeboat that see us through our days of storm.
Education, the key to a bright and rewarding future, a glue that joins our dreams like a suture.
Education, a fundamental foundation.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Afmadow, Cabdi Geedow, oo hadlay ayaa sheegay in waxbarashada ardayda dhigata dugsiga ay tahay mid wanaagsan, loona baahan yahay in waalidiinta iyo macalimiinta ay ka wada shaqeeyaan sidii ardayda ay kor ugu qaadi lahaayeen.
Furitaanka sanadka 2019-ka iyo 2020-ka sanad dugsiyeedka iyo sagootintii ardadii 2018-ka 2019-ka dugsiga ka qalinjibisay, kuwaasoo runtii kaalmo fiican ka galay imtixaamaadkii ay galeen xagga dugsiga dhexay. Runtii dugsiga wuxuu ka keenay guul fiican uu kasoo hoyey ardada dhammaan degmooyinka gobolka Jubbada Hoose. Dugsiga wuxuu ka ahaa lambarka toddobaad xaggan form four-ka. Dugsiga asaga imtixaankii la galay ee dowladda ay qaaday asagana kaalin fiican uu ka galay, maasha Allah. Waan u hambalyaynaynaa ardada guusha uu soo hoyey degmada iyo dhammaan bahda waxbarashada ee degmada Afmadow. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa bahda waxbarashada degmada guud ahaan, gaar ahaan macallimiinta iyo maamulka dugsiga. Runtii dugsiga wuxuu leeyahay waa sanadkii labaad ee uu ka qayb galo imtixaamaadka qaranka.
Qaar ka mid ah waalidiinta oo munaasabada ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey waxbarashada iyo faa'iidada ay u leedahay ardayda, waxayna ardayda kula dardaarmeen inay waxbartaan si markaasi ay u anfacaan dalkooda.
Imtixaan maxaa loo qaadaa? Imtixaanka waxaa loo qaadayaa in la qiimeeyo ardayga wuxuu soo bartay sanadan, manhajka in lagu qiimeeyo koow, macallinkii wax baray in la qiimeeyo labo, dugsiga isna in la qiimeeyo saddex, deegaanka dugsiga ku yaalla isna in la qiimeeyo. Imtixaan baa la qaaday sanad hore. Imtixaankii la qaaday sanad hore, ardadii dhiganaysa fasalka sideedaad ee Jubbaland waxaa ladin yidhi cunugii toddobaad baa dugsiga lahaa, maanaa 10kii u horreeyey iyo dugsiga soo galay.
Waalidiinta waxaan ku dhahayaa, waalidow, saddex arrin aan samayno insha Allahu tacaala si aynu iskugu dayno inaan waxbarashada carruurteenna aan saamayn ugu yeelanno lana soconno. Number one, inay ardadan mustaqbalka ay ilaaliyaan waxaa la yidhaahdo community value ama society value, muqadasaadka innaga aan leenahay dad ilaaliya oo diinta ay ugu horayso. Waxa aan leenahay inay dad ilaaliya, dhowraha, hagaajiya inay noqdaan. Iyo tan labaad, community development, horumarka ummaddan inay ka shaqeeyaan. Horumarda intay noqonaysaa baaxadeeda marka laga hadlayo, waa labada shay oo ardayga laga doonayo inaad ku soo saarto mustaqbalka, inaad ka soo saarto labadaa shay. Si loo gaaro, ummad walba waxay samaysataa wax la yidhaahdo nidaam waxbarasho. Nidaamka waxbarashada marka maxaa waye? Innaga keenna hadda u imaaw. Waxaan leenahay nidaam waxbarasho oo la yidhaahdo 4-4-4 ku socdo. 4 sana waxaan leenahay waxbarasho la yidhaahdo elementary education cycle oo 4 sano socdo. Waa dugsiga hoose, 4 sanuu soconaya. 4-taas sana uu soconayo, lix maada, toddoba maada oo waajib ahaa lagu dhigaa iyo laba maado oo optional ah oo la doorto. Waa lix maada wey, toddoba maadaan rabaa. Saddex luuqadood yaa loo dhigaa, soo ma aha? Saan filayo saddex luuqadood oo ah tan Carabiga, Ingilishka iyo Soomaaliga. Tarbiyatul islaamiya loo dhigaa oo tarbiya loo dhigaa oo maadada afaraad ah.
Waxaa labadaa maado marka lagu daro sagaala, sagaalkaa maado yaa la baraa qofkan oo manhajka uu ka kooban yahay waay. Halkii xaba min koowaad ilaa 12 waa hal buug oo la kala jebiya. Manhajka curriculumka wuxuu kala jejabayaa maxaa waay? Wuxuu kala jejayaa muqararaad uu kala jebaya, waxa la yidhahdo syllabus uu kala jebaya, oo ah sanad walba ardayga heerka uu marayo wax ku filan ayaa la siinayaa, oo ah iskuulkan waxbarashada marka nidaamiga ay tahay waxay leedahay waxa la yidhahdo grading oo waxa la yidhahdo iyo certification. Waxaa weeye muxuu ahaa ummaddan inay ka wada shaqayso.
Aad aan u goobaabinayaa, wax kasta aas-aas ay leeyihiin. Aas-aaska koowaad iskuulkan waxaa iska laheed Jimciyadda Tawfiiq, ayadaa cagaha dhulka u dhigtay. Waxaa kaloo mahad aan u celinayaa waalidiinta iskuulkan intaa la eg gacanta ku haya, macnaha suuro geliye 20 macallin. Marka lagu dadaalo waxbarashada, wax la heli kara maaha.
Xamed Cabdi Yuusuf, warbaahinta Jubbaland, Afmadow, Jubbada Hoose.